الله من الشيطان الرجيم. ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين. ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 222aad kana mid ah Suuratu Albaqara. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu aayaadkii aayaadkan ka horreeyey inoogu soo iftiimiyey, inoogu soo tilmaamay cudurrada bulshada ku dhaca qaar ka mid ah, xanuunnada bulshada amba ummadda jidhkooda waxyeela amba naftooda ayuu inoo soo tilmaamay. Xanuunnadaasi oo la dagaalamaya ummadda isjacaylkeeda iyo midnimadeeda, ka dhex ridaya cadownimo, in la collaytamo, in la isnaco. Xanuunnadaabuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga soo warramay oo ay kow ka yihiin waxyaalaha sababa khamrigii, qamaarkii, ambaba qofkii inuu markaasi uu sameeyo, uu ku helo xoolo xaaraam ah, si xaaraama uu ku helo. Ilaahay markuu intaa ka soo warramay xanuunnadaa dhibta badan lee bulshada aafeeye ee walaalnimadeediiyo kala dira, hadday khamro tahay, hadday daroog tahay, haddii ay tahay wax alliyaalo wixii yacni bini aadmigu ay isku nacayeen oo dhan buu Ilaahay qaar badan inooga soo tilmaamay ay ugu wen yihiin khamriga iyo qamaarka. Aayaadku haddana waxay dib u bilaabeen ka warran ay ka warramayaan qoyska. Qoyska ayay ka warramayaan amba reerka, iyadoo qoyska uu u arkayo Islaamku inuu yahay yacni unuggii koowaad ee mujtamaca qiimiga badan. Qoysku unug caafimaad qaba weeye oo uu ka beermaya mujtamac qiimo badan. Hadday qoyska amba usrada amba xaasku wanaagsanaado, mujtamacaa wanaagsanaanaya. Hadday qoyska iyo reeruhu ay xumaadaanna, bulshada iyo mujtamacaasi way xumaanaysa. Arrimaha axkaamtaa qoyska ku la xidhiidhsan ee ka warramaya ayuu Ilaahay halkan inooga warramaya. Haddii ay tahay xidhiidhka ka dhaxaynaya labadii isqabee wehelka isku ahaa, hadday tahay inuu haweenaydii doorto oo uu ku doorto diinuu ku doorto, maxaa le cilaaqo kasta oo aan ahayn kalgacayl iyo naxariis aan ahayni wax qiimoy leedahay ma jirto. Waxa uu tilmaamay markaasi qoysku inaanu marnaba aanay noqonayn in lagu dhiso mushrikad, haweeney mushrikada in la guursado, amba nin yacni waxa weeye nin mushrika inay naag muslimadii guursato inaanay ahayn. Ee mu'minaddu, haweenayda mu'minadda ayaa la rabaa in guriga lagu aasaaso. Aduu aayaadka waxay ka warrami doonaan waxyaalo fara badan oo guriga uu ku qurux badnaanayo.
Wixii guriga dhaawacayay fiicanna aayaadku way inooga warrami doonaan, wuxuu ku fiicnaanayana way inooga warrami, si aynu ehel labadaba ugu noqonno. Aayaadkan markaa qoyska ayaa markaasi aynu dhowr axkaamtiisa ka mid aynu halkan ka gudageli doonaa. Xukumka koowaad ee aayaadkani xambaarsan yihiin waxa weeye, haweenaydii wehelka laysku ahaa ee la wada joogay, waxyaalo waxaa jira kalgacaylkooda iyo wanaaggooda beeraya, waxyaalo dhaawacaya. Ilaahay wuxuu halkan ka warramayaa haweenaydu markay xaydka ku jirtay, caadada leeday, habkee loola dhaqmaya. Waa maqdaca aayaadka u horreeyaynu akhrinay weeye. Waa darsigeenna qaybta koowaad. Waxaa laga yaabaa in fara badan oo dhallinyarta ka mid ah amba innagaba inaga midii inaynu ka xishoonno, cidna aynaan weydiin karin, cilmiganna aynu u baahannay, amba ha noqoto haweeney amba nin ha noqdo. Ilaahay qur'aankiisa wax walba wuu inoo iftiiminaya, waxba inooma hambaynayo. Siduu gurigeennu guri ku noqon lahaa, sidan qoys isjecel u noqon lahayn, diintu waxay inoo oggoshay, waxaanay inoo oggolayn, habkaynu u dhaqmayno, Ilaahay baa inooga warramaya. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyihi: wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Allow, canilmaxiidi, haweenaydu markay caadada leedahay ayay ku weydiinayaan, sideenu la dhaqannaa, sideennu guriga ku wada joognaa. Qul, waxaad tidhaahdaa, huwa, dhiiggaa caadadu, adan, qulun weeye, xanuun weeye, dhib weeye, ee factasiluu, ka dheeraada, annisaa'a, haweenka, filmaxiidi, xilligaa ay caadada leeyihiin, oo walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaanina, xataa yadhurna, ilaa inta uu ka go'ayo, xataa yadhurna, ilaa intuu ka go'ayo. Fa idaa, haddii, tadaharna, uu ka go'a dhiiggii oo ay ka maydhato, fa idaa, haddii, tadaharna, ay maydhaan, fa'tuuhunna, u yimaada, min xaysu, meeshii, amarakum Allah, Ilaahay uu idin faray uga yimaada. Ina Allaha, Allah, yuxibbu, wuxuu jecel yahay, attawaabiina, kuwa toobadkeenka badan ee Ilaahay u noqnoqda, wa yuxibbu, wuxuu jecel yahay, almutadahhiriina, kuwa isnadiifiye, ishufa. Ragow, nisaa'ukum, haweenkiinnu, xarsun, beer ayay, lakum, idinka idin yihiin, ee fa'tuu, u yimaada, u taga, xarsakum, beertiinna, annaa, sidii, shi'tum, aad doontaan ugu taga, oo waqaddimuu, waxaad u horumarisaan, lianfusikum, nafihiinna, khayr u horumariya, wanaag u horumariya. Wattaquu Allaha, Alla ka baqa, waclamuu, ogaadana, annakum, idinku, mulaaquuhu, inaad Rabbi la kulmi doontaan. Wabashiri, Nebi Alla, waxaad farax gelisaa ood u bushaaraysaa, almu'miniina, mu'miniinta u bushaaray buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaadka aan arkayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay waa habdhaqankii uu qoysku u wada dhaqmayey. Xaaladaha la soo maraya, xilli baa jira haweenaydii ku soo noqnoqda oo dhiig uu ka yimaado, xilligaa maxaa la kala yeelaya? Ilaahay aayaadka taabuu inoogu tilmaamaya. Waxa aayadda wayas'aluunaka buu Ilahay leeyay, waxay ku weydiin. Bal aan ka bilowna sabanusuulka aayadda, aan ka bilowno sababtii aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nebiga ugu soo dejiyey. Maxaan ku tilmaami karnaa? Waxaa dhacay nimankii Yahuud. Anas baa wuxuu leeyahay, nimankii Yahuud waxay ahaan jireen haweenaydu markay xilligaa gashay caadada leedahay amba dhiigga ay leedahay, toddobaadkaa ku jirto, aqalkay ka bixin jireen. Waa nijaas bay odhan jireen, waa wax dee laga cararo, aqalkay ka saari jireen. Waxba lamay cuni jirin, waxba lamay dhami jirin oo lamay cabbi jirin. Gogol iyo firaasha iskugu yimaadaan iyo inay xaggeeda u soo gurguurtaan haba sheegin, way ka dheeraanayeen oo way iska bixinayeen oo way eryayeen. Nimankan Carbeedee Ansaarina waxay la noolaayeen nimanka ahlu kitaabka Yahuud. Cilmigoodii bay cabbeen, iyagaa culamo ahaa, Iyagay wax walba ka barteen. Dee nimankaa Yuhuuda isla qabka weynaaye ehlu kitaabka sheeganayay ayaa wax walba ay habdhaqankoodii iyo caadadoodii isla mid noqdeen. Waxaa cajiiba, dhinaca kale waxaa cakisa nimankii nasaarada. Nimanka nasaarada ee kiristaankuna iyaguna waxay yidhahdeen waxbaba ha u dayn haweenayda, waxa weeyaan amba caada ha yeelata amba yaana yeelan, ku sii jeedun bay yidhahdeen iyaguna. Wax alliyaalo wax kaa mamnuuciba ma jiro. Dee dadkii mu'miniinta ahaa waa la isku qabsaday, dee damiirkoodii naftiiba hadlaysa. Dee ragna girgirkaabay joogsadeen, qaarna girgirkaa kaley tegeen. Yahuuddii lala dhaqmayena haweenaydiiba waa nijaas bay leeyihin, wax lalama cunayo, lalama cabayo, lalama fadhiisanayo, aqalkaa laga saaraya, waa nijaas. De waxaa la yidhi, Nebi Allow, bal annagu maxaanu yeellaa? Ilaahay wuxuu leeyahay, wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, Nebi Allow, canilmaxiidi, xaydka ayay ku weydiinayaan. Canilmaxiid, xilligay haweenku xaydka leeyihiin ayay ku weydiinayaan, maxaa laga yeelaa? Amba canilmaxiid, makaanulxayd, halkaa xaydka uu ka soo baxee xubinta taranka, maxaan ka yeelaa bay leeyihin, miyaan u galmoonnaa ayay ku weydiinayaan. Waa isla gurigeyntu, waa isla midun. Xilligaa xaydka ay ku jirto haweenaydii wixii laga yeelayo ayay ku weydiinayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu saa qul, waxaa tiraa, Nebi Allow, huwa dhiiggaasi adan qurun weeye, dhib weeye, labada isqababa wuu dhibayaa, caafimaad buu u dhibayaa, ur buu ku dhibayaa, nijaas buu ku dhibayaa. Qul waxaa tiraa, huwa isagu adan horta qurun weeye, dhib weeye, waa xanuun iyo dhibaato. Ee factasiluu ka dheeraada annisa'a haweenka filmaxiid, xilligaa ay xaydka ku jiraan ka dheeraada buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaa taqrabuuhunna, hana u dhowaanina, xataa yadhurna, ilaa intuu ka go'aayo. Eeg, halkan laba qiraa jira, iyadoo shad ah faidaa tadaharna iyo yadhurna iyadoo bilaa shad ah. Laba micnay kala xambaarsan yihin. Yadhurna waa intuu dhiigu ka go'ayo, yatadaharna waa intay ka maydhanayaan. Sidaa awgeed ayaa haweenaydii markan dhiigga uu ka go'o ilaa intaa ka joogaa layidhi. Markaas haddana Rabbi wuxuu leeyahy ha u tegina ilaa intay maxay tadaharna ay ka maydhanayaan buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Eeg, labadiiba waa la kulmiyey. Dhiiggii ha go'o, markuu ka go'ana weliba ha ka maydhaan buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayib, halkan balaan eegno. Yahuudi hadday wax walba uga tegaysay, innaga maxaa layna amrayaa xilligaas? Waa marka koowaad waxa isweydiin leh, dhiiggan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo hablaha dumarka ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku qadaray. Haweenaydii ka naxday, nebigu wuxu uhi waxba ha ka nixin, waa wax Ilaahay idinku qoray weeye, ceeb ma aha, dhib ma aha. Kol hadduu sidaa yahay oonu ceeb ahayn, haweenaydii su'aasha koowaadaynu isweydiin waxay bal si su'aal baanu dhigne, maxaa laga dheeraanayaa? Ilahay wuxu uhi factasilu, ka dheeraada, soo maa? Maxaa laga dheeraanayaa? Caaisha waxay tidhi radia allahu canha, waa haweenaydii nebiga, soo maaha? Egxishood waa la kala tegey, waa in cilmiga layna dhaxalsiiyey. Ilaahay baa ku ammaanoo yidhi wixii nebiga gurigiinna ka dhacay ee uu nebigu idinla sameeyey ayaa dadka uga warramaysaan buli Rabbi subxaana wa tacaala, ee uga warrama. Caaisha waxay tidhi nebigu habeen habeenada ka mida ayuu iga baxay, masaajidkii buu tegey, wuu soo tukado, anna indhihii baan isku laabay, wuu soo dhaxamooday, isagiioo qarqaraya nebigu calayhi salaatu wasalaam buu soo galay. Markaasuu nebigu ii soo dhowaaday. Markaasaan rasuulka Ilaah caadadii baan leeyay. Markaasaa nebigu wuxu uhi Caaishaay, bowdadaada fayd buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan bowdadaydii fayday bay tiri. Markaan bowdadii fayday ayuu nebigu intuu dhabankii saaray iyo beerkii intuu saa u saaray ayaan anna sidan u hagoogtoon maradii u dul saaray bay tihi. Ilaa intuu nebigu markaa intuu diirimaadkii qabowgii ka baxuu i diirsaday, iyadu meel diiran bay ku jirtee, uu deeta nebigu hurdo macaan ka gala bay tihi sala allahu calayhi wasalam. Caaisha waxay leedahay, amba haweenkii nebigu waxay leeyihiin, nebigu intuu noo yimi midkaayadiioo xaydkii leh, intuu qadaad dhabank intuu dhabteeda iskaga jiifsado ayuu qur'aanka iska akhrisanayay nebigu sala allahu calayhi wasalam.
Hadday yahuudiyaan haweenaydii wax lala cunin oo lala fadhiisan waa nijaase, innaga waxaa leeyahay maya, haweenaydu waa daahir, waa nadiif, wuxuunbaa ka mamnuuca, laakiin bini aadmigu ma nijaasoobayo, nijaas ma aha. Waxay leedahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, haweenkii nebigu waxay leeyihiin nebigu intuu laf soo qaaday ayaan laftii feenfeentay, intuu iga qaaday buu iga daba feenfeeninayey, halkan weelka kaga cabbayey iyo halkan lafta ka feenfeeninayey uunbuu isna ka feenfeeninayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa leeyahay yuhuuda waxa aad sheegaysaan waxba kama jiraana, waa bini aadmi aad mid tihiin baa la leeyahay. Maxaa laga dheeraanaya? Waxaa laga dheeraanayaa bay culummada badhleeyihin jamhuurka waxay leeyihiin xundhurta ilaa labada jilib, intaa jilibka intaa u dhaxaysa guntiga intaabaa laga dheeraanaya, inta cawrada ninka ah baa laga dheeraanoo la dayn. Oo waxay leedahay markaa Maymuuna, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray markuu midkaayo u imanayo, waxay tidhi wa kaana waxa waa Caaisha, mee Caaishaaba tidhi ya'muruna, wuxuuna fari jiray nebigu bay tidhi, wuuna amri jiro, fa attaziru fa yubaashirunii, intaan maro guntado ayuu deeta nebigu ila ciyaari jiray bay tidhi sala allahu calayhi wasalam, wa ana xaa'idun, anigoo caadadii iskale. Markaa ninku inuu haweenadiisii iskala ciyaaro iyadiioo caadadii leh wax ceeba ma aha, laakiin waa maxay intaa wuxuu ka dheeraanayaa uun intaa la yidhi ka dheerow. Maymuuna waxay leedahay iyaduna iyadoo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka warramaysa, nebigu haweenkiisa intaa guntiga ka sarraysa ayuu nebigu kala ciyaari jiray sala allahu calayhi wasalam. Waar waxaa bay leeyihiin culammadu haddii intaa la dhaafana bal ka warran. Imaamu Shaafici waxa uu leeyahay nebigu wuxuu idhi isnacuu kulla shayin ila nikaax, wax walba haweenaydaada ku samee ilaa inaad u galmootid mooye. Waxaan la oggolayn uun galmadaan la oggolayn, galmadaan la oggolayn, inaad u galmooto un baan la oggolayn, laakiin wixii kale oo dhani wuu bannaanyey. Laakiin waa aya ninku u bannaanyey? Waa ninkii naftiisa ka adkaanaya de, waa ninkii aan halkaa dhaafaynayn xaaraanta ku dhacayn. Ila nebigu wuxuu yidhi yacni waxaa ka dhacaysa inkaar iyo nacdal iyo ilaahay cadhadiisaa ka dhalanaysa wixii intaa ka dambaysa. Haweeneedii caadadii leh inuu qofkii u galmoodo dembi baa ka dhalanaya, ilaahay cadhadiisii baa ka dhalanaysa, maha wax la sahlado. Marka waa maxay ninkii is ilaalin karaya halkaa aan dhaafi karayne xubinta taranka iska ilaalin karaya, waxaa la leeyahay bay dhibaato male, isnacuu kulla shay, wax kastaba ku sameeya ila nikaax, uu tegis mooye wixii kale oo dhanbu ku sameeya la. Ayib, kol haddaan taa ogaanay, ninkii hadduu intuu uu farahaba ka baxdo uu fadhiyi waayo, uu joogi waayo, oo intuu dhaqaaqo uu haweenaydiisii uu ku qaldamo, maxaa kafaara ah? Muxuu samaynaya? Ilan way dhici kartaa inuu markaa qofkiiba idhaahdo dee imakaba su-aashu ay taagantuu leeyihi oo aaban ku dhacayba inuu leeyihi. Waxa la horta ninkan waa nin dembaabay. Imaam Maalik iyo Shaafici iyo jamhuurku waxay leeyihiin ninkaasi wax kaloo u furani ma jirto, altawbatu waalistikfaar. Ilaahay buu dembi ka galay, waa inuu ilaahay u toobad keeno, waa inuu ilaahay dembi dhaaf weydiisto, xaggiisa u cararo. Wax kale waddo kale looma hayo bay yidhahdeen. Ha, waddo kale looma hayo, xagga ilaahay waa inuu u cararo. Imaam Axmed wuxuu leeyahay isagu sadaqana ha ku daro, ha sadaqana ha ku daro, laakiin a'immada kale waxay leeyihiin wax kale lagama rabee, waxaa laga rabaa tawba iyo istikfaar. Waxaa intaa isweydiin leh, maxaa haweenaydii ka xaaraama intay waxaa ku jirto, inta ay caadada leedahay maxaa ka xaaraama? Maaha inaan sahlanno intaan iska yar fudaydsanno aan yar ag marmarnee. Waxaa ka xaaraam ah salaad tukan mayso oo soom soomi mayso, hadday sameeyana lagaba aqbali maayo, oo waxa weeye masaajid geli mayso, oo dawaaf kacbada ku dawaafi mayso, qur'aan akhriyi mayso, qur'aan taaban mayso, loo galmoon maayo. Waxaayoo dhan haweenaydu inta caadada ku jirto waa in lagala dheeraado. Qur'aan akhriyi mayso, qur'aan taaban mayso, loo galmoon maayo, dawaaf kacbada ku wareegi mayso, salaad ma tukanayso, soom samayn mayso, ilaahay masaajidkiisana dhex geliba mayso. Intaayoo dhanba haweenaydaas waa inay ka dheeraato ka cararto. Marka haddaba Ilaahay subxaana wa tacala halkan wuxuu inoogu warramayaa arrintaa ijtimaaciga ee bulshada buu Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu iftiiminaya. Bal mar labaad aayaadka aynu u fiirsanno, aynu eegna markaas aayadda. Intaynaan sabanasuulka haddaan dib ugu laabanno, waxa uu leeyahay Anas, nebiga markii yuhuudisaa tidhi waxaa kacay Cubaad ibnu Bishr iyo Usayd ibnu Xudayr baa nebiga u tego, waxay laba ninoo qiimo badanoo ansaareen, waxay rasuulkii Ilaahayow, Nimanka Yahuudi saabay sameeyaane oo waxay yidhahdeen haweenku waa nijaasa ka tage, miyaanaan anagu uba tegayn bay yidhahdeen. Nebigu wuu cadhooday, markaasaa cadhadii laga dareemay nebiga. Markaasay nimankii way baxeenoo nebigu inuu de sidaaba ku nacay ka baqeenoo, markaasaa nebiga inta hadiyad loo keenay ayuu hadiyadda caanay ahaydoo ayuu yihi war ka dabageeya labadii ninna wax ka siiya. Markaasaa nebigu alayh sala slam inuu iska saamaxay baa halkaa ka caddaatay, laakiin hadalkoodii aanu nebigu aad uga sii cadhoon. Marka haddaba galmoodkii lama ogola, wixii kale waa la ogolayay. Ayib, Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leeyay wayas'aluunaka, laftiga aayadda eeg, wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan nebi Allow can ilmaxiidi, xilligii ay caadada haweenaydu lahayd ayay ku weydiinayaanoo waxay leeyihiin maxaanu yeelaa, ayaxillu ma xalaalbaa inaannu u tagno, am yaxrum mise waa xaaraan? Qul waxaad tidhaa huwa dhiiggaasi adan qurun weeye, xanuun weeye, ee factasiluu ka dheeraada annisaa'a haweenkii filmaxiidi xilligay xaydka ku jiraan ka dheeraada amba caadada ay leeyihiin, oo walaa taqrabuuhunna ha u dhowaanina xataa yadhurna ilaa intuu ka go'aayo, markaanay shadka lahayn ilaa intuu dhiiggaasi ka go'ayo yaanay u dhowaan, yaan loo dhowaan. Hadduu ka go'ana waa inay amba maydhato amba ay gebagabaysato, de hadday biyo weydo way tayamumi, tayamumkaabaa ayaa isna markaa halkii biyaha gelaya. Fa idaa tadaharna hadday maydhaan fa'tuuhunna u yimaada min xaysu meeshii amarakum allahu ilaahay uu idin faray uga yimaada buuhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo halkan maxaa lays amrayaa? Waxaa lays amrayaa haweenaydii meel qura unbaa looga tegi karaa, xubintaa tarankunbaa looga tegi karaa, meel kale lama oggola. Waxaan la oggolayn dhaqanka foosha xun leh ee qurunka ay bini aadmiga markaasi qaarkood ku dhaqmayaan baan la oggolayn. Marka in haweenaydii xubinta tarankunbaa looga tegi. Markaasa aayaddu maxay tilmaamaysaa? Wax kalena aayaddu way tilmaamaysaa, oo waxay tilmaamaysaa markaas fa'tuu xarsakum annaa shi'tum, aayadda dambe eeg, saa doontaan ugu tagaa la yidhaha haweenaydii. Ayib, halkuu ilaahay idin faray uga taga, oo waa maxay? Xubintii tarankunbaa haweenka looga tegi, lama oggola markaa xagga dambe lama oggola. Nebigu wuxuu uhi malcuun, ilaahay baa nacdaloo naxariistiisa ka dheereeyey ninka haweenaydiisa xagga dambe de meeshaan ilaahay baa ugu talagelin oo qurun kale u kaca. Waxau ku dhacay sidii qowmuluud lagu halaagay lagu rogay. Ummad bay ahayd, ummaddii ilaahay dhulka muxuu ula gooyuu ku tirtiray? Wuxuu ku tirtiray waa dembigaa foosha xun lay sameeyeen, dembigaa foosha xun lay sameeyeen, kii inuu mid ku kacana lama oggola. Haddaba halkan micno kalena uu dhex socdaayo, waxaa la yidhi nisaa'ukum haweenkiinnu xarsun lakum, beer bay idin yihiin. Beer, beerta maxaa lagu qabtaa? Beerta waa la beertaa, waxa ka soo baxana waa la goostaa. Markaasaa dhulkii iyo riximkii amba ilmagaleenkii haweenaydaa la isku shabbahaya, oo waxaa leeyahy ilmagaleenkii haweenaydu sidii dhulkii oo kale weeye. Iniintii lagu ridaya waxaa lagu shabbahayaa shahwaddii amba biyihii xubinta taranka ka soo baxayay amba ukuntiiba ayaa lagu shabbahaya haweenayda. Midhihii soo go'ayee nabaadkiina waxaa lagu shabbahayaa ilmihii soo baxayay. Dhulka de marka la beeranayo waxaa lagu tusayaa hadafka haweenayda in loogu taga inay tahay inaan in raaxo un ahayn, sida xayawaanka unda in la xaraaro baxoo la raaxaysta inaanay ahayn, ee hadafku waxa weeye inuu bini aadmigani sii jiro oo tafiiri hadho oo bini aadmigani midba barhba badhu ka dambeeyo. Hadafka weyn baa annaslu tafiir in la helo ah, in ummad la beero ah, in ummad la beero tiritaanka bini aadmigu uu sii beermaa hadafkii ka mid ah, xikmaddii bay ka mid tahay, hadafkii laga lahaa bay ka mid tahay. Marka waxa leeyahay haweenaydu waa idiin beere, beertu halkii laga beerinaya ka beerta. Dee beertan halkay ka biqlaysaa? Meel quray ka biqlaysaa oo xubinta taranka, halkaana uga taga buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Oo sidee loogu tegayaa? Annaa shi'tum, saa doontaan bu Ilahi subxaana wa tacala. Ikhtiyaar baa lanasi. Kol hadda halka haweenayda looga tegaya hadday xubintii taranka tahay, saa doontaan ugu taga, iyadiioo saro joogta, iyadiioo fadhida, iyadiioo kuududa, iyadiioo kadaloobta, iyadiioo sii jeedda, iyadiioo soo jeedda, kolba hadday xubinta taranka tahay saa doontaan ugu taga buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Wax idinka mamnuuci ma jiro. Waxay tani ku timid Nimankii Ansaar waxay la noolaayeen Yuhuud, sidaynu garanayno. Yuhuud bay la noolaayeen. Yuhuuddii ay la noolaayeen dad dhib badan bay ahaayeen oo itixaana. Dee waxbay ka dhaqan bay ka qaateen. Waxay ka qaateen haddii haweenayda iyadii oo ninku u galmoodo ou xubintii taranka intuu uga galmoodo, laakiin xagga dambe uu kaga soo wareego, ilmaha waxay dhalaysaa ilmahan cawaran iyo kan indhuhu kala jeedaan iyo ku caynkaasaa dhalanayay odhan jireen. Dee nimankii muhaajiriinta ahaana niman Quraysh bay ahaayeenoo iyaguna haweenka si walba way ugu tegi jireenoo way kala duwanaayeen. Labadii dhaqan baa yimid oo dee muhaajiriintiibaa ansaartii guursaday. Gabadhii ansaariyaduu ninkii muhaajirkii guursaday ayuu doonay dee inuu siduu doono amba kadalluba amba sarajoog waxay doonta ha noqotee inuu ugu galmoodo. Waxay tihi anu waxaa ma aqaane, indho indharog, ilmo indharogan iyo ilmo si aanu ma karaaye, waxaan waa mamnuuco hayey bay tihi. Qayladii baa guryihii ka dhex yeeshay, ilaan dhaqannad markay kala duwan yihiin waxbaa ka dhex dhacaye. Buuqii ka dhex dhacay ayaa dee nebiga la weydiiyey. Markaasaa nebi allo bal ka warran. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay, bale qur-aanka waxbaba inooma hambayn, xataa cilaaqaadkeennii qarsoonaa buu Ilahay inoo caddaynaya. Markaasaa la leeyahay kol halka looga tegaya hadday tahay halkii Ilaahay idin amray ee xubinta taranka, sidaa doontaan dhinaca doontaanba kaga kaalay buuhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xubintaa taranku laakiin ha noqoto, yaanay meel kala noqon baa la leeyahay, hayaanay meel kala noqon. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahay subxaanah, ina Allaha Allah yuxibbu wuxuu jecel yahay altawaabiina, kuwa toobadkeenka badan, noqoshada badanee Ilaahay u noqdee u toobadkeena. Wa yuxibbu wuxuu jecel yahay almutadahiriina, kuwa isnadiifiya ee istahira ee nadaafadda ku dadaala ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel yahay. Fawaaxishta, qurunka, uskaga, waxa qarmuun dhibta, kuwa iska nadiifiya ee ka taga ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel yahay. Laba say wixii ku foolxumo weyn, qurun ku ah dembidnimo, kuwa ka toobad keena. Wixii akhlaaqnimo iyo yacni muuqaalka iyo waxa weeyaan ur iyona ku qurunana wixii kuwa iska nadiifiya, kuwaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeceliyey. Kor iyo hoosba kuwa nadiifta ah ayuu Ilaahay jeceliyey. Dhul dushana waa daahir, gudahana daahirka ka ah, kuwaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeceliyey. Nisaa'ukum haweenkiinnu xarsun beer ayay lakum idinka idin yihiin, ee fa'tuu yimaada u taga xarsakum beertiinna annaa sidii shi'tum aad doontaan ugu taga, sidaa doontaan ugu taga haweenkiina buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ha saa doontaan ugu taga buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fadhi, isku dul fadhiisin, ka yacni waxaan kadaloob, sii jeed iyo soo jeed, saa doontaan. Waxaa la sheegaya waa sidaa, laakiin waa xubinta taranka un. Ha waxaan ugu celcelinayna waa inaan aayadda lagu qaldamin. Waqadimuu waxaad u horumarisaan lianfusikum nafihiinnana wanaag u horumariya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo markaad haweenaydii kulantaan horar ha noqonin, bahal ha noqonin, oo sida maxaan ku dhahay orgigiiyo waxaanu ha ku boodine. Waqadimuu u horumariya lianfusikum nafiina khayr u horumariya. Oo waxay culimmadu leeyihin halkaa laguu dhigayaa waxa weeyaan dhunkasho yar iyo la ciyaar iyo soo dhoweyn iyo waxaa ku bilaaba buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Khayr iyo wanaag waxaad isku jeclaataan labadiinu u horumariya buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Tu kaloo ka sii weynna waaba la tilmaamayba. Eeg, waqadimuu u horumariya lianfusikum nafiina wanaag u horumariya. Oo wanaag waa maxay? Horutabiye iyo hordhac iyo wax wanaagsan u horumariya waa mid, oo waa ciyaar iyo qosol iyo dhukasho yar iyo taataabashar iyo waxaa ka horraysiiye. Waa tafsiir. Tafsiir labaadoo ka sii weyn baaba jiro, khayr u horumariya oo markaad halkaa maraysaan dee ninkuu Ilaahay karsiinayo baaba kariye, xilligaa qofba war ma haye eh. Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahi waxayan khayr u horumariya oo bisinka ku bilaaba baa la leeyahy. Bismillaahi dhaha, ha bismillaahi dhaha, ha daba ninkii bisinka xasuusanayaba ha bismillaahi dhaha buu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala. Weliba ducadii nebiga dhaha baa la leeyahay. Markaa ducadii nebiga oo eeg waxaa lagu leeyahay markaa naftiinna khayr u horumariyadu waxa weeyaan bismi illaah dhaha, ducadii nebiga akhriya nebigu ina baray. Oo maxaad leedihin? Bismi illaah, Ilaahay magaciisa ku bilaaba. Ha Ilaahay magaciisaan ugu tegayaa dhe. Soo cuntada markaad cunayso bismillahi ma tidhahay? Soo biyaha markaad cabbayso bismillaahi ma tidhahay? Dee tanna waa noloshii mid ka mida eh, bismillaahi dhe. Waxaad tidhaha bismi illaah, allaahuma jannibna ashaytaan wajannib ashaytaana mima maa rasaqtana. Allaahuma Allahayow jannibna shaytaan, Ilaahu shaydaan naga foge dheh. Wajannib ashaytaana maa rasaqtana, shaydaanna ka foge waxaad nagu arsaaqda dhaha. Waa ducada.
Intaa dhan israaci baa lagu leeyahay. Bismillah dheh, Ilaahay bari, naftaada khayr u horumari. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, xadiiskii saxiixa ah, nin hadduu intaa yidhaahdo, bismi illaah hadduu yidhaahdo, allaahuma jannibna ashaytaan wajannib ashaytaana maa rasaqtana, haddii habeenkaa ilma calool galo, ilmaha iyo shaydaan waa la kala dhabaa, waa la kala ilaaliyaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Shaydaan shaqaba iskuma yeelanaya. Haye, marka laakiin adoo xaggaa un kaga tuuratid iska socotid, haddaad bilaabisi noqotid, dee ibliisna xaggaa unbuu kaga tuuran, soo cuntadaba kulama cuno. Wax walba uu kula wadaag. Ila Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi, hadda u fiirso, hadda Ilaahay baa tilmaamay, u fiirso, ciyaar maaha. Maaha in la iska yar qosashood moodo inaan lagu wehelinayn. Haddaad cuntada bilaa bismillaahi cuntana wuu kula cunaya, haddaad biyaha bilaa bismillaahi cunto wuu kula cuni, haddaad haweeneyda xaggaa kaga tuuratay bilaa bismillahi isna xaa kaloo kaga tuura. Dee qadaad xiirka iyo diincayga iyo waalidinkaarka iyo inkaarahan u taaglaanaba waxaa un waa waxaa un. Ila Ilaahay baa yidhi washaarikum fi lamwaali waalawlaad baa la bal u fiirsay, waa qur-aankii. La wadaag shaydaanow hadday hoggaansami waayaan anigaba i diidaan, la wadaag xoolaha iyo carruurtaba la wadaag baa la yidhi. Uu kaala talinta carruurtaadu kaala talin, uu kula maamuli. Marka waa inaad isilaalisid weeye. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy haweenkiinu waa beer, ee beertiinna xaggii fa'tuu xarsakum annaa shi'tum waqadimuu lianfusikum, nafiina u horumarsada khayr, wattaquu Allah, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, waclamuu ogaadana annakum idinku mulaaquuh, ilahay inaad la kulmaysaan ogaada. Wattaquu, waar dhowrsada, is-ilaaliya, waclamuu ogaadana annakum idinku mulaaquuhu inaad la kulmaysaan. Haye, bal ka warran haddaan ku dhaha haddaad sidaa yeeli weydo way noo tahay. Waa hanjabaad halkii u dambaysay, soo maaha? Aayaddu maaha ma lama salaaxayo, suba salaax maaha, waa hanjabaad. Ilahay wuxuu leey waar dhowrsada buu leeyahy. Haddaad dhowrsan weydaan, waclamuu ogaada annakum idinku mulaaquuhu inaad Ilaahay la kulmi doontaan. Maxaad la kulmi doontaan? Xufaad curaad caala, idinkiioo kabala, idinkiioo cagaagan, idinkiioo bilaa dhar ah, idinkiioo sidaad ku dhalateen oo mudh ah oon waxba haysan, awood iyo xoolo midna, ayaad Ilaahay la kulmi doontaan. Ilaahay ka baq buu ley Rabbi subxaana wa tacaala, dhowrso. Wabashiri, waxaad nebi Allow farax gelisaa ood u bushaaraysaa almu'miniina, dadka mu'miniinta fiifiican, dadkaa u bushaaree. Jannaa loogu bushaaraynayaa, faws baa loogu bushaaraynayaa, wanaag baa loogu bushaaraynayaa, adduunyada iyo aakhiraba liibaan baa loogu bushaaraynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu intaa tilmaamay oo qoyskii ah, haddana waxaa loo soo laamay nolosheennii oo qoyska arrin ijtimaaci una. Qoysna way noqon kartaa, cid walbana way noqon kartaa, qaraabana way noqon kartaa. Waxaa Ilaahay uu leeyahy waar dhaarta iska ilaaliya, dhaarta ha ka dhiganina wax sahlan, ha ka dhiganina. Suuratu Maa'idana axkaamta dhaartoo dhan ku arki doona, laakiin Ilahay halkan wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala walaa tajcaluu, ha yeelina, Allaha Allah Ilaahay magiciisa, curdatan, waxa weeyaan kabdhow, kabdhow amaba shiish meel la toogto ha ka dhigina, liaymaanikum, dhaarihiinna ha uga dhigina. Dhaartiinna meel laga soo goosto oo lala dhaco Ilaahay ha ka dhigina buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Curda waxa weeyaan kabdhow, waxa la meesha shiishka lagu barto, halka dhoogta lagu barto ee la shiishayo ee lagu dhufanayo ee la tooganayo, halkaasaa curda laydhaa, waa kabdhow. Amba maxaanku dhahdaay halkaa shiishka lagu dhufanayo, hadafka meeshii la eeganayey la shiishayey, halkaabaa la ydhaha kabdhow. Ha ka dhiganina Ilaahay magaciisa, ha ka dhiganina meeshaasoo kale. Wallaahi bilaahi tallaahi iska tirtiraadaan Ilaahay la dhacdaanuun iska ilaaliya buli Rabbi subxaana wa tacaala. Taas waa micne. Micnaha labaad waxa weeye walaa tajcalu Allaha, Ilaahay ha ka dhiganina magiciisa, curdatan maanican, mid idinka idiin diida, iskaga kiin gudba, idinka teeda, yacni wana an tabaruu, inaad baarinimo samaysaan oo watattaquu, Ilaahay aad ka baqdaan, oo watuslixuu bayna annaas, dadka aad heshiisiisaan. Labada micno waa sax. Micnaha koowaad wuxuu ku tusayaa Ilaahay ha yaraysaninoo ha xaqirina, Ilaahay meel aan ku habboonayn ha dhigina. Haddaad mar walba iska hadashidun dhacdhacunad, wallaahi inaanan yeelin, wallaahi warho biyaha maayo, warho waxaan yar wallaahi yeeli maayo, wuu iska sii socdaaba. Wax walba haddaad Ilaahay ka dhigtid, Ilaahay ha yaraysanina weeye, ha ka dhiganina meel toogta lala barto. Meeshan dee iska maalayacniga inta halkaa la dhigay uun kolba warankiyo fallaadha lagu dhufanayo laga noqnoqonayo, soo madaran kuwa tooganaya meeshay ku celceliyaanu.
Kartoonku miyuu noolaadaa marka dambe amba wixii la dhigtay gawdun baa laga saaraa, soo maa? Ilaahay ha xaqirinoo saasoo kale ha ka dhiganina meelaad waliya bilo ku dhufataan. Wax walba wallaahi ma cunayo, wallaahi ma cabayo, wallaahi ma kacayo, wallaahi ma yeelayo, wallahi inaanan kaa aqbalayn. War Ilaahay magaciisa meel kasta ha la dhicina, ha yaraysanina Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa micna kaasoo waa curda markaynu ku micnayno kabdhow iyo meel shiishka lagu bartaan ka dhigno. Marna waxaa la dhahdaa wanaaggiina yaana idinka hor joogsanoo curdo waxaa la dhahdaa wixii wax kaa hor joogsada, gidaarkii ku xidhay. Ilaahay waxaa magaciisa ha ka dhiganina wax wanaagga idinka shiro oo idinka xidho oo idinka hor joogsada. Oo waxaad leedahay nin baad leedahay, waxaad leedahay war waxaan sadaqada la bax oo hebel wax tare, waan ka dhaartay in hebel wax tare. Waxaad sabab ka dhiganaysaaba hebel waan ka dhaartay, waroodoo ninkaa u tag hebel may anu waan ka dhaartay inaan la hadale. Wanaaggii oo dhanba waxaad raximkii la xidhiidhinayey, qaraabadii la dhowrayey, wanaaggii la samaynayey, Ilaahay magaciisaad marmarsiya ka dhigateen. Ma yeelayo, waxaanan u yeelayn, waan ka dhaartay de anagu. Ilahay wuxuu leeyahay war waxaa sababaa ka dhiganina buu Rabbi subxana wataala. Markaa ma badbaadayaan labadiiba. Ilaahay magaciisa ha ka dhiganina meel aad yaraysataan ood wax walba la dhacdaan, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa sabab aad ku baxsataan ood khayrka kaga baxsataan ha ka dhiganina. Ma hebel baan la hadli, meel lama arrintooda ma dhex gelaya hebel hebel oo maxaa dhacay, waa anigii maalintii ka dhaartay. War waxaa waxa ka dhiganina buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Eeg, labada micnaba waa laba saxa, tafsiirkana labadaba waad ka arkaysaa, kitaabkanan hayo kitaab walbana labadabana wuu kuu iftiiminaya, wuu kuu keenayaa. Dayib, aayadda marka aan eegno, qaala tacaala, Rabbi wuxuu leey walaa tajcalu llaha, Ilaahay ha ka yeelina, magaciisa ha ka dhigina, curdatan waxa weeye kabdhow, shiishka meel lagu barta, liaymaanikum dhaarihiinna ha uga dhigina, oo wax yaroo kastaba wallaahi billaahida iska daaya. Amba waxaad tidhaahdaa walaa tajcaluu ha yeelina allaha allah curdatan waxa weeye mid idinka teeda, idinka celiya, idinka hor joogsada, liaymaanikum dhaarihiinna ha uga dhigina, an tabaruuhum inaad samafashaan, oo watattaquu Ilaahay aad ka baqdaan ood qaraabo xidhiidhisaan, oo watuslixuu aad heshiisiisaan bayna annaasi dadka dhexdooda sulux ka ridaa buli Rabbi subxaana wa tacaala. Mid idiin diiday aanu idinka dhigin, hebel iyo hebel aanu dhex geli maayo arrintooda waama ka dhaartayba ha odhanina ayuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Ta kalena waxa weeye allaa tabaruu inaydaan samafalin, oo watattaquu alla aydaan ka biqin, oo watuslixuu aydaan wanaajinin bayna annaasi dadka dhexdeeda. Wallaahu allahna samiicun alla wax walba maqlaya weeye, caliimun og weeye waxa idinka tahay. Laa yu'aakhidukum allah, Ilaahay idiin qaban maayo, billaqwi dhacdhaca, fii aymaanikum dhaarihiinna, walaakina yu'aakhidukum wuxuu idiin qaban bimaa kasabat waxay gunuday shaqaysatay quluubukum quluubtiinnu. Wallaahu allah qafuurun alla dhaafid badan weeye dunuubta, xaliimun alla dulqaad badan weeye Rabbi subxaana wa tacaala oo ciqaabtiisu idinka dibdhigaya. Aayaddani maxay tilmaamaysaa? Waxay ka hadlaysaa dhaartii bay ka hadlaysaa. Dhaartii, dhaartu waxa weeye waa saddex nooc. Mid waxaa la idhaha yamiinu laqwi, waa tan ay aayaddu sheegayso. Yamiinu laqwi waxa weeye waa dhaarta iska dhacdhaca, adigii oon waxbaba u fiirsan baad iska tiri wallaahi wallaahi. Tan carabkeenna dee sabqulisaanka la idhaha dee dhacdhace carabkeennu soo yaacaysa. Biyahan cabbaan ku idhahooyo wallahi ma cabbayaadaa cabbiya cabbaad leedahay, waaba iska taas. Taa waxba kama dhalanayaan, xale qalbina xidhiidh lama leh, meelna waxba lama leh, waa waxay carabku iska barto iska yaacaya un. Taa wax alliyaala wax ay ka dhalanayaa ma jirta buli Rabbi subxaana wa tacala. Ilahay waxba idinkama weydiinayo, waa taa iska socota. Waxa kale oo ku jirta taa laqwiga, waad dhaarato Axmed baad moodaysa, wallaahi waa Axmed baad tiri, dhabbay ka hayd Axmed baad moodayso, carabkaa iska bartay, laakiin nin kale unbuu noqday un. Taana waa laqwiga un, waxba kama dhalanayaan. Yemiinna waxaa la dhahdaa yamiinulqamuus, midna waa yemiin baas oo balaayaa ku laabanoo waa xaqiyood xaq u garanaysa si aad u duudtiso aad ku dhaaranaysa. Waxoogaa baad soo cuntay maanta oo laguu dhiibo, waa laguu laabay miyaa mise waa lagu macaaneeyey? Waxaa doonta dhaho, waa adigu alaab baa lagu siiyey, waaweynkii baa laguu dhiibay de. Markaabaa arrintaabaa soo madoobee lagula waad madoobaysay, adigoo iska garanaya waxaas inuu been yahay ayaa tiri wallaahi saasay u dhacday, waad ku dhaaratay, waad u badheedhay. Taasi waa yamiinulqamuusoo iyadu toobadkeen mooye wax kalaba male, Ilahay agtiisana dembiilaad ka qorantay. Waxaana yamiinulqamuus loo yidhi Saaxiibkeeday naarta muquurisaa. Qamsigu waa gelinta naartun bay taasi ku gelinaysaa iyadu. Waxaad adoo garanaya in waxaan qalad yahay baad walli iyo bille ku maraysaad leedahay, xoola aanaad lahayn baad tidhi wallaahi anigaa laad ku dhaaranaysaa, waad og tahayna wa anta kaadibun inaad beenaalo tahay. Taas waa yamiinulqamuus wey, naarun bay ku gelinaysaa taas. Yamiinka kale, dhaarta kalena waxaa la dhahdaa muncaqida, waa tii guntamaysa. Waa tad adigoo qalbiga ka gooyaad tidhi hebel la hadli maayo amba arrintaabaan samayn, waa wax soo socda, weli iyo bilaad ku martay, kaa dhabbay tahay, laakiin arrintii way ka hor timid. Taasi waxaa la yamiin muncaqida. Hadday yamiintu sidaa tahay, iyadana waxaa lagu leeyahay dhaartani sinaba kuma fiicnaba. Ilaahay dhaarba wuu caayay horta. Ninka dhaarta raganimo moodayow, Ilaahay dhaarta oo dhanba wuu caayay. Dhaarta waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi, yacni dhaarta la badsanaya Ilaahay wuu caayay. Ta xaqiiqada marka lagu joojiyo mooye inaad dhaaratidba waa laguu caayay. Ilahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Walaa tudic kulla xallaafin mahiin buu ilahay yidhi, soo maaha? Nebi allo waxba ha ka dhegaysan kullu xallaafin, dhaar badana dhammaantii, mahiin xaqiira oo liita buu lehy Rabbi subxaana wa tacaala. Haddaad dhaar badan tahay, kaa liita unbaad Ilahay agtiisa tahay. Waxaan yeeliba maayun iska dhe, maxaa kaa nafta ku haysaa, maxay tahy weliya bille maxaa kugu wata? Innaga dadkeennii hore way yar hagaagsanaayeenoo marka tiraa dhaaruu koonima dhiig islaameed baan galay. Eeg, dhaartu inay markay runrun tahay, aad adag tahay un la dhaarto, dadkeennii hore aabbayaasheen way garanayeen. Waar igala tag buu koodhanay, anuma dhiig islaameed baan galay, dhaaran maayo odhanaya, uu diiday. Kani marka wuu ku dhudhufanaya. Waar Ilaahay wuxuu leeyahy walaa tudic, ha tala yeelin, kulla xallaafin, dhaar badana dhammaantii, mahiinin, xaqiir oo liita buu Ilaahay subxaana wa tacala leeyahy. Dhaarta badan Ilaahay wuu caayo, adiga arkaya, inaad iska daysi weeye. Haddaba haddii dhaartaa aad ku dhaarato adigoo fayow aad dhaaratid, adigoo qalbigaaga sidaa raba aad dhaaratid, arrintii ay si kala noqoto, sida kale inay ka qurux badan tahay aad aragtid, baleg diinta quruxdeeda. Nebigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: waidaa xalafta calaa yamiini, haddaad walli iyo bille martid, fara'ayta hayrahaa khayran minha, wixii aad ku dhaaratay sida aan ahayn inay khayr badan tahay aad aragtid, waxaad tidhi wallaahi inaanan arrintaa fulinayn, laakiin arrintii aad tidhi fulin maayo inaad fulisa inay kaaga xasanaad iyo ajar badan tahay baad aragtay. Nebigu wuxuu idhi faina aladii falya'ti, ha la yimaado, fa'ti aladii huwa khayr buu nebigu yidhi, wakafir yamiinak, kaa maxaanku dhahdaayey khayr, kaa khayrka badan la imo, dhaartaadiina ka kafaaro guda buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hadda waad ka dhaaratay, waxaad tidhi waxaa yeeli maayo, laakiin waxaad aragtay inaad yeeshid inay kuu fiican tahay aakhiradaada iyo adduunyadaadaba, fuli arrinta baa lagu leey. Markaa maxaad qaraabada u xidhiidhin waayey? Maxaad saaxiibkaa wax u tari waayey? Maxaad wanaagga u samayn waayey? Wixii aad ka dhaaratay samee oo la imo, dhaartiina ka kafaaro gudo. Oo maxaad ku kafaaro gudanaysaan? Waynu arki doonaaye. Ilaahay wuxuu yidhi walaakin yu'aakhidukum bimaa caqadtum alaymaan buu Ilahay yidhi. Wixii dhaareed qalbiga ka gunudaan buu Ilaahay idiin qaban. Fakafaaratuhu 10 masaakiin min awsadi maa tudcimuuna ahliikum, 10 miskiin baydun quudin, aw kiswatuhum, ama 10 miskiin baydun dhar u xidhi inay salaad ku tukadaan, aw taxriiru raqaba, amba addoon baydun xorayn. Faman lam yajid, bal hadda u fiirsa horta marka hore 10 miskiin baad quudin. Innagu soomkun baa lagu cararaa, bal qur-aanka u fiirsa, 10 miskiin baad horta quudinaysa. 10kii miskiin haddaad quudin kari weydo, ood raashin siin kari weydo, ood dhergin kari weydo, oo waxaad siinaysaana waa maxay? Cuntadaad cunto dhexdhexaadkeeda, maalinta ta u sarraysana ha siinin, ta u beriis caanoolahana ha siinin, tan dhexdhexaadkeeda iska cunto sii. Maalinta digaaggii alaab isla dhacaysidna maaha, maalintaad beriis caanoolaha cunaysidna maaha, tan cuntada caadigeed, cuntada sida caadigaa dee ninba waxbuu cunaaya. Hadda markaan saalaya dee dadku intaan ma wada cunaan, rag baaba keeg malaha cunehe iyo wax ka waaweyne. Ee waxa weeya nin walba wuxuu cunayay un waxa u sarreeyana maaha, waxa u hooseeyana maaha, ta dhexdhexaadka un hala baxa baa layidhi. Taa dhexdhexaadka maad siinaysa. Hadduu warkaagu dhexdhexaadkii harikooga ahaa, dee harikoon baa 10 miskiin ka dherginaysaa un. Hadduu beriiskaa iyo dee sanuunadda ahaana, beriis iyo sanuunadun baa dee garhka u gelin. Haddaad hilib yar ku darsan jirta, in yaroo hilibaad ugu dari. Cuntadaada dhexdhexaadka sida qaalibka un baad siin doontaa 10 miskiin. Haddaad cuntada kari weydo, dhar baad u xidhi. Dee dukaan baa dhar laaba tahay, dhar baad u xidhi oo dharkana waa inay salaadi kaga ansaxdo. Hadduu nin yahayna intay salaadu kaga ansaxayso, hadday haweenay tahayna intay salaadu kaga ansaxaysaad siin ay ku tukan karayaan. Ayib, 10kaa miskiin haddii la waayo ood kari weydo, addoon xore baa lagu.
Addoonba haddii la waayo, labada hore waa khiyaar. Haddaad doonto addoontaad horraysiin, haddaad doonto masaakiintaad quudin, haddaad doonto dharkaad siin, waa khiyaar. Laakiin haddii intaa aad weydo, faman lam yajid, ninkii intaa kari waayaan ha soomaa la yidhi markaa 3 maalmood. Ilaahay baa yidhi faman lam yajid fa siyaamu 3 ayaam. Ninkii aan helin intaa 3 maalmood ha soomo. Markaa soomku waa markaa dabadeed weeye. Ha, marka intaa kari weydaad soomaysaa weeye. Marka haddaba dhaartiina waa saddexdaa nooc. Dhaartaan iska ilaalino, khatartaana way leedahay, waa inaan iska jirno. Midda ogow, shayganaad ka dhaaratay samayntiisu hadday waajib tahay, inaad maxaanku dhahdaayey aad dhaartaadii ka kafaaro gudatana waa waajib. Shaygan aad ka dhaaratay samayntiisu hadday tahay maxaanku dhahdaay mustaxabna oo shay iska fiican ay tahayna, inaad ka kafaaro gudatid waa sunni. Hadduu shaygan dhaartiisu ay xaaraam tahayna, kafaaro yani xaaraan buu noqoni, waa inaad ilaaliso wey. Xukumkii unbuu yeelanayaa markaa waxaanaad samaynaysid. Markaa waa in aad la isku ilaaliyo. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leeyihi walaa tajcalu llaha, ilaahay ha ka yeelina, curdatan kabdhowd iyo meel lagu toog barto, liaymaanikum dhaarihiinna ha uga dhigina, an tabaru allaa tabaruu inaydaan samafalin, oo watattaquu alla aydaan ka biqin, oo watuslixuu aydaan hagaajin bayna naasi dadka dhexdooda heshiisiin iyo sulxi iyo wanaag aydaan ka dhex ridin. Amaba dheh walaa tajcalu llaha, ilaahay ha ka yeelina, curdatan mid idinka diida, iskaga kiin gudba, idinka teeda, liaymaanikum dhaarihiinna. Walaa tajcalullaha, ilaahay ha uga dhigina, curdatan mid idinka teeda oo idinka celiya, liaymaanikum dhaarihiinna, an tabaruu inaad wanaag fashaan, oo watattaquu alla aad ka baqdaan, oo watuslixuu aad heshiisiisaan bayna annaas dadka dhexdooda. Wallaahu Allah samiicun alla wax walba maqlayo weeye, caliimun og. Laa yu'aakhidukum Allah, ilaahay idiin qaban maayo, billaqwi dhacdhaca, fii aymaanikum dhaarihiinna. Oo waxay leeyihiin saxaabadii, waxa weeyaan ninku marka la leeyahay hoo biyaha, laa wallaahi billaah wallaahi wallaahi yeeli maayo, waa hadallada caynkaas. Ilaahay idiin qaban maayo. Walaakina yu'aakhidukum, ilaahay wuxuu idiin qaban, bimaa kii kasabad ay gunuday shaqaysatay, quluubukum laabtiinnu iyo qalbigiinnu. Wallaahu Allah qafuurun alla dhaafid badan weeye dunuubta, xaliimun alla dulqaad badan weeye. Liladiina yu'luuna min nisaa'ihim, dhaartii baan ku jirnaa oo qoyskii gashay. Aayaddanna waxay tilmaamaysaa sababnusuulku waxa weeye nimankii jaahiliyaddii, raggii hore ee gaaladii mushrikiintii, dhaqan waxay u lahaayeen dumarka waxba umay arkayn, way iska addoonsan jireen. Innagaba dawaagi hore dumarka waxa weeye sidii loo geli jiray siday maanta wax u gelayaan bal isku eg. Hadduu midba markuu itaal roonaado uun uu ka kale kaba soo kacayn, waa dhibaato soo maaha? Waa akhlaaq xumo, waa dhaqan xumo, waa diin la'aan weeye. War aduu haddaad nin tahayna xuquuqdaaduun ku joog, haddaad haweenay tahayna xuquuqdaaduu ku joog. Wixii intaa ka siyaadsan ilaahay kala bixi maysaanoo isagaa kuu soo raaci doona. Adiga haddaad nin tahay haweenaydu ay kugu dheerayso, dee haddaad ifka iska qaban kari weyda ilaahay buu kaa qaban doona. Adigu haddaad haweenayda ku dheeraysidna, hadday ifka iska kaa qaban kari weyda miskiinaddu, ilaahay baa adna kaa qaban doona. Eg xad iyo seeraa diintu inoo kala dhigtay. Markaa nimankii jaahiliyadda ee dhibta badnaa waxaa dhaqankoodu ahaa, ninku haweenaydiisa markuu doonaya inuu karbaashuu ka aargoosto, wuxuu odhan jiray uun wallaahi waan kaa dhaartay, dhaar waan kaa dhaartay, wallaad iga tay inaanan weligayba kuu soo dhowaanin buu odhan jiray. Naagtaasi nin la'aanu bay halkaa ku fadhiyaysay, dee ku gaboobaysa, nin kalena ma taaban karo, waa naagtiisii. Laakiin waa sida marooxadda halkaa ka laalaada, dhulna ma fadhido, cirna ma taallo, meeshaan bay ka laalaada. Naagna ma aha, naag la'aanna ma aha, reerna ma haysa, reer la'aanna ma aha. Halkaa unbay deed ku gaboobaysay un. Hadduu doono sanad buu saa u gelayay, hadduu doono 2 sannadood buu saa u gelayay, halkaa cidlada unbay kuududaysay, ku silcaysay, ku tarxumaysanaysay. Dee nimankii carbeed ilaa markay soo islaameen dhaqankiina wuu la socdaa uune, innagaba waa kan dhaqankii inaga hadhi le eh. Waxa weeye nimankii dhaqankii bay la soo islaameen, dee inay halkan islaamnimada ku yar garab wadwadaan bay dooneen, ilaahay baa ka diidaya. U fiirsa, haddaad doonto dhaqan kale inaad islaamnimada ku garab wadwadid kii jaahiliyaddii, ilaahay kaa oggolaan maayo. Adunbaa dhacaya un, adunbaa itixaan ka dhacaya, adunbaa qolo kale noqonaya oo weecanaya. Markaa nimankii markay dhaarteen, ilahay wuxuu leeyahay maya, war waxaasi ma socoto. Ninku haweenaydii hadduu ka dhaarto ama inuu ag maraba uu diido, Xad bay leedahay, baahi baa jirta. Haweenaydani baahi bay leedahay, say baahi raashin u leedahay, baahi kale leedahay. Cidla maaha meeshan la yska dhigo sa doono loo gelayo lagu ciyaarayo. Qalbi iyo mashaacir bay leedahay, dareen bay leedahay, dadnimay leedahay. In la ilaaliyaa la doonaya, mawadda iyo raxmaa la doonaya in lagu wada noolaado. Haddii kale waa in la kala taga de si qurux badan. In meesha la ishoolhoolo iyo in midiye la isgeliye ma aha, lama rabo. Gurigan waxaa la leeyahay, ninkii baa la leeyahay hadduu haweenaydii ka dhaarto 4 bilood, haweenaydan dee inuu edbinayaaba suuragala, oo intay madaxa yar taagtay inuu ku yar xanuuninayo. Malaha haweenayda xagga firaashka baa ugu adage, oo ninku inuu firaashka kaga tagaa malaha ugu adage. Hadday edeb intaa u noqotay ku edbisamayso, inuu 4 bilood ilaa intaa waa loo ogoliyey, oo dee edbin bay noqonoo naxariis bay noqonoo gurigaagiyo hagaage iyo dee dawo iyo kiniin iyo bay noqonaysaa aad daweynaysa de. Laakiin afar waxaa ka badani waa qooq iyo kibir iyo marmar weeye, wax la ogoliyey maaha. Marka waxaa lagu leeyahy in 4 bilood soo may gaadhin, 4 bilood waa lagu ogoliyey. 4 bilood hadduu habeen ku biiro, qaadigay tegaysaa, arrinteeday la tegaysaa qaadiga. Qaadigina wuxuu ku leeyahin amba haweenaydaadii waa tanoo u noqo, amba iska sii daa baa lagu leeyay. Wax kale ma yaalla meesha. 4 bilood wax ka badan meesha ma taalle ood ka dhaaranaysee. Waan dhaartay, dee dhaarta aday kuu taallaa, ka kafaaro guda wey, adaa kafaaro gudkeedii la iman doona. Laakiin naagtani waxay kugu leedahay xaqi u galmood baa la leeyahay, gogoshaa idinka dhaxaysa, haddaad diiddo de sii daa baa lagu leeyay. Waa marka ka dhaarto. Marka Ilahay tii buu inoo tilmaamaya. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahy: liladiina kuwii yu'luuna ka dhaaranaya min nisaa'ihim haweenkooda, tarabusu in loo sugo weeye 4 ashhurin, 4 bilood. Tarabusu waxaa loo sugi oo la kor 4 ashhurin, 4 bilood. Fain faa'u, hadday laamaan oy haweenkoodii u laamaan oy u galmoodaan, fa ina Allaha, Allah, kafuurun mid dhaafaya weeye wixii ka dhacdhacay, raxiimun mid naxariis badanoo u tudhaya weeye. Wain casamuu, hadday gooyaan oy goostaan addalaaqa furidna, fa ina Allaha, Allah, samiicun kii maqlayo weeye aqwaashooda, caliimun kii warkooda og weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Amba ha furo amba ha ku laamo weeye, wax kale ma jiro, laguma baryaayo, laguma baryaayo. Cumar ibnu Khadaab radia Allahu canhu waxa uu ahaa masalooyinka Cumar ijtihaada waxaa ka mid ahayd, nin aad u caqli badan buu ahaa Cumar, dadaal badan. Waxaynu in badan maqalay siirada, habeenkiibuu xataa wareegi jiray, ninka meelaha la dulmiye iyo ninka meelaha taahaya iyo ninka wareer haysta iyo ninka dhibaata haysata iyo dhulkaa buu mari jiray. Habeen habeenada ka mida Cumar isagiyo aqalladii iska yar marayo, hudihii marmaraya uu mari jiro oo socda, ayuuba maqlay islaan buraanburaysa amba geeraaraysa dhe amba gabyaysaba dhe waxaa doonto. Islaan isilowday oo waxa weeye wixii hayay ay ka hadlinayaanoo halkan sariir ka dul calaacalaysu maqlay Cumar. Oo maxay leed markaa? Gabay dheeroo "Tadaawala haada alleyli waswadda jaanibuhu" bay leedahay. Kani habeeni wuu igu dheeraaday, dhinacaygiina waxba ma jiraanoo wuu igu madoobaaday. Wa araqanii, waxay leedahay marka hurdala'aan baa igu dhacday. Wa araqanii allaa yacni xabiibun ulaacibuhu, hurdala'aanna waxa ay badda bay tidhi, saaxiib iyo oday aan la ciyaarana ma haysta bay tidhi. Ilaahay haddaanan ka baqayn bay tidhi, ambaba ninkayga sharaftiisa aanan dhowrayn, sariirtana way dhaqdhaqaaqi lahayd bay tidhi. Sariirtan caawa la dhaqdhaqaajin lahaa bay tidhi, haddaanan ninkayga sharaftiisana dhowrayn, aanan Ilaahayna ka baqayn. Cumar wuu yaabay, wuu dhegaystay Cumar, wuu iska laamay. Dumarkii buu u yeedho, inantiisii Xafsu u yeedhay. Wuxuu idhi: "Bal waxaad iiga warrantaa." Dumarkii buu ku yidhi: "Naagtu ninkeeda intay ka sabri karaysa?" Eeg, wax lala kala xishoodo, laakiin de baasho haddana baahidu way jirtaayo, dumarku ma wada xisho. Gabadhaasiba de way xishooto, bannaanka way keeni kari weyday, laakiin waa kaa calaacalka iyo taahii maqlaya de Cumare dariiqa ka maqlaya. Markaasaa wuxuu yidhi: "Haweeno, bal waxaad ii sheegtaan, amba Xafsa ii sheeg, haweenaydu intay ninkeeda ka maarmi karayso." Waxay idhahdeen bil amba 2 bilood, saddexna hadday gaadhaba sabirkuba uu ka yaraadaa bay dhaheen. Eeg, saasay cabireen, bil amba 2 bilood, saddex hadday gaadhana sabirlii bay dhaheen, sabirkuba uu ka yaraadaa. Cumar ibnu Khadaab wuxuu soo saaray amar uu leeyahay. Eeg, wuu xasuustay gabadha ninkeedii inuu jihaad ku maqan yuu ogaaday Cumar, waa ciidamadii uu diray. Amar buu soo saaray uu leeyahay: ninnaba haweenaydiisa kama maqnaan karo, jihaadka kuma maqnaan karo 4 bilood wax ka badan. Afartii biloodba ha la bedelo, ha laysu soo bedelay buuhi. Markaa Cumar ee qaacidadii soo saaray, 4 bilood buu jihaadka ku jiray, ha soo laamo buuhi, marka ha la isbedelo.
Ayuu yihi Cumar ibnu Khadaab. Waa intay naagi sabri karaysa un. Marka haddaba haweenaydii hadduu ninkii ka dhaarto, ninkaa kibraya, anaa saan doono yeelaya, aniga naagtaydii weeyaan, iyo warkaasi ma socdo. Hadduu bil ka dhaarto amba laba ka dhaarto amba saddex ka dhaarto, xataa dembi kuma gelayo, waa dhaartiisa waa loo socodsiin. Iska dhaartiisa wuu iska fushan karaa. Hadduu doono uu ka noqon kara. Hadduu ka noqdo dee isaga dee kafaara gudun buu samayn oo sida u khayr badan bay noqon. Laakiin hadduu iskaga adkaystaba ilaa 4 bilood waa loo ogolaan. 4 bilood habeen ku darsan maayee, qaadigoon baa la leeyahay amba naagtii ku noqo amba adeer iska fur baa la leeyahay, waaba intaaba. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyay: liladiina kuwii yu'luuna ka dhaaranaya min nisaa'ihim haweenkooda, haweenkooda kuwii ka dhaaranayey, tarabusu waxa in loo waxaa loo sugi, tarabusu in loo sugo weeye, waxaa loo sugi arbacata ashhurin, 4 bilood baa loo kaadin. Fain faa'uu hadday laabmaan ay haweenkoodii ku laabmaan, fa ahlan wasahlan, sax weeye. Fa ina Allaha Allahna qafuurun alla dhaafid badan weeye wixii ka dhacay oo dhan, raxiimun alla naxariis badan weeye Ilahay subxaana wa tacaala. Wain cazamuu, wain haddii cazamuu ay gooyaan oy go'aansadaan alطalaaqa furidna, fa ina Allaha Allah faahlan wasahlan iyana weeye. Fa ina Allaha Allah samiicun alla maqlayo weeye hadalladooda, caliimun alla og weeye axwaashooda subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkaasi bulshadeenna baahida badan ay u qabto, axkaamtaa faraha badan leh ee Ilaahay isagu inagula hadlaya qur'aankiisiiya ayay aayaadkaasi inoo xambaarsanaayeen. Ilahay subxaana wa tacala inagu anfaco. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam bisawa ilayhi marjic walmaab. Bismi illah, alxamdu lilah, wassanaau lilah, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiya almursaliin. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك